Nin abuurte ayu go'daa.
Asalaamu calaykum, waa walaashina Marin Axmed Dey. Soo dhawaada YouTube channelka Sheekir Official, Macalin JK YouTube channelkiisa oo gaaray 150,000 subscribe. Maasha Allah, hambalyo, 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 hor u sii soco.
Maryan, run ahaantii hadda maanta heerka aad taagan tahay waa heer maasha Allah tabaaraka Allah ah. Maxaa sii rajeynaysaa noloshaada kale markii ninka laga reebo? Horta nin meel noo dhig. Hadda horumarka aad rajeynaysid. Teeda kale waxaan ku weydiiyaa Maryan, dibadda ma jeceshahay?
Anaa wadankeeda jeedo, meeshii lagu dhali aa kusoo barbaari, see meel kale lagu tagay. Hadda daraad dhow mininka aan kaguuraay aaba kurbi i hayso.
Guuro leya, dibad maahaya Maryan. Waxaa waaye hal dabeecadaan iska simanahay, aniga dibadda ma rabo horta, wallahi alcadiim. Hadda haddii liidhoo diyaarad duus ilaa iyo Maraykanka lagaa dejina, ilaaha ilooga ma rabo. Waddankeygiyaa magac ku leeyahay, waddankeygiyaa sharaf ku leeyahay, dadka joogaanaa ka cadaadayo. Teeda kale Maryan, aniga hal saluuna ogaay, waxaa aan maqlay Maryan Axmedey mid kale sayidka ka furatay. Howshaan adiga degdega ah u qabanaysid waxaa lagu talagalay naag 40 jir, 50 jir inay qabato. Adigana haddaa qabanaysaa, maxaa jira, nasiina ma rabtid?
Horta wax walba nasiib waaye.
Sax.
Sababta aan ku furo ma u sheegaa mise hoos le kaaga soo qabtaa?
Waxaa fiican waxa waadax in laga dhigo.
Waadax baan ka dhigayna. Ani markaan saaluunka labaad aan furayo, horta runta inta laga hadlo,
Ku tala jirin.
Ku tala jirin inaan Xamar dhexdeed mid labaad aan ka furo.
Sax.
Laakiinse Facebooka aan dukaankan ka furtay. Anoo guri raadinayo, gurigeena noogu soo dumi rabo, gurigaas aas noogu soo dumay, waxaan ka dhexdeeda raadinaya Xamarweyne dhexdeeda guri kire oo haa. Marka kire kire saa u raadinaya, waxaan dhahay adduunyo waaba la ilbaxay, Facebook le ka dhex raadi guri kirada. Kadib waxaan arkay saaluun la iibinayo. Saaluunkan marka la iibinayo bas waxaa dhahay fiiri xaaladiisa wixiisan sii ugu si Marka walaalaheena se shaqo u noqoto, xil u saaro.
Dabagal haa sida.
Hadda maasha Allah, Ilaahay waa barakeey.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka abaahiga weyn shaqo ugu dhigto in meeshii ay sii fadhiisato shaqadii, dad badan oo customerkayga ah codsi iiga soo dalbanayay, gabdho badan sidoo kale oo rabeen inay shaqo helaan, sidii aan marka
Aad dukaanka labaad ku furatay, maasha Allah. Horta Maryan, aad iyo aad aad umahadsan tahay maanta sida wanaagsan ani adiga aan jawiga u qaadanay, waqti u qaadanay, waqtigaaga qaaliga ah waxa iga siisay, maasha Allah. Maryan waa gabadh aan hor idinkugu sheegay, degan, dabeecad fiican, furfuran, social ah, bulshada Soomaaliyeed jecel in ay mar walba macnaha codsiyadooda ay wargeliso. Run ahaantii maanta Maryan.
Su-aasha ay weydiinaysa ugu dambeeyay oo ugu horeysay hadda dhow, maxaad rabtay inaad hadda kadib?
Hadda kadib aad qabato.
Ani hadda kadib waxaa jeclahay inaan sameeyo horta xagga ganacsiga hadee gooni la saaro, alxamdulilah, magac Ilaahay baa i siiyey.
Waa ku siiyey.
Haa. Magacaas Ilaahay siiyey masaakiinta inaan ku caawiyo oo aan Marin Foundation inaan sameeyo.
Maasha Allah.
Oo ilmaha agooniinta.
Waa wax wanaagsan.
Asxaabadeeda hadda way iga joogaabo Firdaus.
Maasha Allah.
Hadda ka hora waxaa la dhahay waa wal fadhiyaaye, xal keenabo barnaamij kale aan samaysano, asxaab maanta dhan ma looda sheekeysaa. Marka qof walba fikirkiisa ka hadlay, aan fikirkeyga waxay ahayd weligeena ku fikri jiray inaan sameeyo group, groupkaasna inay noqoto ilmaha masaakiinta Caawiyo, haa, oo qof walbo ma aragtay inay meelaha oo masaakiinta kaamoonka joogaan inaan isku soo aruurino, xagga social media aan usoo bandhigno, aan lacagtii loo soo aruuriyo, masaakiinta dadkaas loo geeyo.
In la caawiyo. Lagu caawiyo.
Sabab aan u dhahayno waxay tahay, hadda ka hor waxaa ii imaaday maamo oohinayso Kadib maamadii iyadoo oynaysa waxay igu dhahday, "Maryam yaa ama cunugayga xanuunsan, waxaan rabaa qof inaa igu xirtid caana." Markaas waxaa dhahay, aawa cunugeeda? Markay cunugeedii kala qaaday, like madaxiisa, maasha Allah, alxamdulilah, Ilahay waxay iskeenay, wax walba imtixaan waaye. Madaxiisa kadib gabdhihii dhan wallahi aad iyo aad ugu naxnay. Maamadii markaas kadib social media u dhigay, dad badan ay la soo xiriireen. Markaas waxaan ku dhahay, "Maama, waa kanay nambarkaas meesha ku qoray." Haye, iyadoo i daceynaysa iga tagtay. Muddo kadib ay la soo hadashay, abuu fariinkaas igu fashay, way ii imaaday, xataa telefoon migula soo hadashay. Waxay u dhahday, "Maryan, u sheeg cunugeygii waa la qaadi rabaa, ilaa Xamar wax waa Haa, wax waa lagu qaban waaya cunugeygi."
Waxaa lagu qaban waaya.
Waxay dhahday, "Maxaan ku sameeyaa, Maryan? Cunugeyga asoo nool maa jidku xoogaa maalin walba saan wax ma cunaayo, waa iska ooynaa. Maryan, maxaa sameeya? Xidihiis dhan saasay u taagnaa. Maryan, cunugeyga maxaa ku sameeya?" Social media u dhigay. Muddo kadib ila soo hadasha, waxay u dhahday, "Maryan, arrin dhan waa nologal dhameey, waana bixi rabnaa." Aada u mahadsantahay.
Maasha Allah, macnaha intaas adiga aad u qabatay, social media u dhigtay, ayaa waddo u furantay.
U furtay,
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Run ahaantii taasna adiga kheyr ay kuu tahay.
Beri waxaa dhici karta Cunugaas waxaa dhici karta inuu madaxweyne noo noqdo.
Idan xataa macnaha waa macnaha cunug yar waa hooyo anaba.
Marka ilmaha hadda soo baxayana sember waxaa fiican in wax la baro. Anaga 30 sano dagaal kusoo jirnay, 30kaas sano aan kusoo jirnay, hadda 30ka sano kadib wax fiican aan abuurano ee berito wadankeena say ay kor noogu qaadmi lahaa. Intaan kadib bis waa daalnay.
May, maasha Allah, Maryan, horta fikradaada ma xuma. Horta run ahaantii fikradaada ma xuma, Maryan, waa fikrad aad u wanaagsan maadaama aad sidaas u fikirayso. Teeda kale, waxaa maqlay Qamar Suugaan dartaada su xiran yahay, maxaa ma ka warhaysaa?
May, horta siyaasad iyo waxaas aniga ku fiican yahay, laakiin Qamar Suugaani qof walba hadna iska ogo, hadduu qof Hargeysa ka mid ah ma fanaan ama qof Hargeysa ku dhashay oo yimaado oo laabto Waa la xiraa kastoo Waxay dhahaan dadka waa iska kulla asaga waaltaabahaa leno see mar kale u dhici, marka caadi waa waxaas.
Inta hadduu yimaado waa la xiraa. Xeriga u yaala. Maryan, adiga waa inkiraysaa, laakiin ninka waxaa loo haystaa ammaanka xadka ka baxay uu ku ammaanay.
May, aniga Qamar Suugaani walaalkii waaye. Waa walaalkii. Waxaan nahay dad walaalo ah oo Soomaali ah.
Waa lis ogyahay dad walaale eh iko ehle lisku imaadaa, dad walaale eh iko ehle wax liska dhalaa, dad walaale iko ehle lisfuraa.
oo May, adi hadda marka hadday soo fadhiisata ay dhahda, "Maryam, saasaa saasaa saa tahay," micnaha reason bay ku jirtaa, ma ku jirto. Qof walbo qof kale uu support gareynaa.
Maya, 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 maya.
Haddaa
Waa diidi aniga maskiinkaas adiga madaxaaga isku xiran yahay.
Marka dhiirigelin waa ii tahay, ani heestuu iiga soo qaaday, iisoo amaanay, dhiirigelin waay, hadiyadna wuu ahaay. Qamar Suugaani aad iyo aad waa mahadsan yahay, aad iyo aad.
Okay, marka Maxaan ka codsaynaa?
Ugu xumaay. Maxaa ka codsanaysaa?
Dowladda Hargeysa maxaan ka codsaynaa?
Ay, waa soo deeyey.
Masoo deeye? Waa og tahay, ka waran, aniga alaaslan garabi, ka waran, waa og tahay.
Of course, walaalkay la xiraysa ee aan xabsi ku jiro, haddana deesmadiisa ku jirnaanshadiisa u ogaahaynin.
Yaa kuu sheegay?
Yaa ku sheega?
Usa ii sheegi len kaa rabaa ile. Ay kaftan ayay eed sheekadaasi. Run ahaantii Maryan Axmedi, wallahi bilaahi, waa gabar aad u wanaagsan. Aniga horta dhankayga tigta waa u saaray, ayada iyo dadka ku xiranba waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Run ahaantii horta
Markii aan yareen Wax yaraa kuu ducsada maalin markaa yareen, markaa oo luuqa aad soo gelaysa, heestoo ku qaadi jirin, ma xasuusataa?
Saaxiibkay. Ha.
Hees ma xasuusataa? Hale.
JK Jande.
Ah, JK Jan.
Dabalastic Maxmed Alooco Gudow Goryan. Okay, ayumanaaska horta maasha Allah.
Wallahi Markaa jidkaa soo maraya anagoo gaagaaban.
JK Jan dabalastic ilaa waxay u geeyaya xaafadeyda, maasha Allah. Horta waa gabar happy, waa kaasaa. Maanta marka waraysigeyna ani iyo Maryam halkaasuu ku egyahay. Insha Allah haddii uu wax kale soo kordhana waa idin soo bandhigayna.
Thank you so much waqtiga aad siiseen.
Waan idin jeclahay.
Laakiin cijadaada ha ilmaamiya on kaa siibi ku darso. Waa tahay.
Cijada ma iska siibi jira. Hadda laba cusubtaa tina maqli jira. Maca salaama, thank you.